Tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar,
Xooglayo
tacab,
loo huray, qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa.
Inaguna toontoon taariikhda u mudan wax ka taransanno, tuurnay heryadii.
Turnay, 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 heryadii turnay, turnay, heryadii turnay.
Inaguna toontoon taariikhda u mudan wax ka taransanno, tuurnay heryadii.
Turnay, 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 heryadii turnay, turnay, heryadii turnay.
Bulsho yahay,
Bulsho yahay,
bulsho yahay,
bulsho yahay,
bulsho yahay, tusmada.
Tusmada, tusmada, tusaalaha hiigsiga.
Ku tiigsano, ku tiigsano.
Mulku taabnay, taabnay.
Haddii eebinkada leeyahay, marka aan dhammeeyo inta halkan ka hadli doonta, iyaguna ay hadlaan ee ay intay odhanayeen ka yidhaahdaan, waxaynu goosan doonaa keegii calanka Somaliland oo ina hor yaalla. Qodobka labaad, intaanan yeedhin dadka halkan ka hadlaya, waxaan doonayaa inaan mahadnaq halkan uga jeediyo. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan mahadnaq halkan uga jeedinayaa guddida sharafta leh ee dhallinyarta ah ee firfircoon ee magacoodii iyo maalkoodii iyo muruqoodii iyo wakhtigoodii iyo hujuumay ee geliyey inay noo qabsoonto xafladan quruxda badan ee 18-ka Mey aynu ku xusayno maanta taagan. Intaanan aqriyo warqadda, waxaa weeyaan inamadaasi waxaa ka mid ah Yaxya ugu horeeyo, Shaakir ha ku xigo, Ducaale ha ku xigo, Ibraahim ha ku xigo. Inta kale ee maqan ee iga maqan iyagana gadaal baan ka sheegi doonaa. Waxay naga mudan yihiin sharaf. Waxaananu leenahay sidaa aad xafladan quruxda badan aad u soo maamusteen ee aad u soo wanaajiseen ee hujuumkiin iyo muruqiin u geliseen, xaflado kale oo badan oo waddanka ka dhici doonta iyagana way idinku xigsiin doontaan insha Allah. Hana ka caajisina dhallinyarnimadiina iyo sidaa aad wadaniyadda iyo Somalilandnimadiina ku jirta ee aad isku haysataan. Gacmihiina saa isku haysta, Ilaahayna idinku asturo. Okay, halkan.
Shaakir baa ka hadli doona, kelmadiisa ka dhiiban doona, oo waxaa labaaya oo ka hadli doona oo afka haweenka ku hadli doona Marwo Caasha ayaa iyaguna hadli doonta oo afka haweenka ku hadli doonta. Doorka dhallinyarada iyo taariikhdii Somaliland waxaa ka hadli doona Maxamuud Axmed Sallax isaguna oo halkan jooga. Taariikhdii 18-ka May ilaa heerkay soo martay iyaduna oo inta hore waxaa ka hadli doona Cabdi Qaare ayaa isna ka hadli doona oo halkan jooga. Waxaa kaloo halkan ka hadli doonta hooyo, waxaa halkan ka hadli doona hooyo Amaal baa iyaduna ka hadli doonta. Waxaa gabay isna halkan ka tirin doona Liibaan, Master Liibaan ninka la yidhaha isna gabi doona. Isna gabay kale oo Somaliland waxaa halkan ka odhan doonaa Abwaan Yaasiin baa isna gabay halkan Somaliland ku saabsan ka odhan doonaa. Marka xafladdii saasay noogu bilaabmaysaa. Iga raalli ahaada, inan baa iyaduna jirta halkan laga xusayo, Ayaan Cali Xasan oo iyaduna halkan ka hadli doonta. Ayaan Cali Xasan inta la idhaah oo gobol inooga timid, sharaf bay naga mudan tahay. Haddii eebaydanka leeyahay, waxaan u yeedhayaa Shaakir baan u yeedhayaa oo inoo furi doona xafladda. Intii xafladdu laga odhanayay Shaakir baa inoo furi doona insha Allah. Shaakir, kusoo
18 May, happy 18 May. Dhammaantiin aad baan islaamaya martashada ka soo qayb gashay xafladda qiimaha badan leh. Waa caadi. Waxaan u malaynayaa inay dadku gobollo inooga yimaadeen. Dhammaan dadka gobollada inaga soo booqday waxaan leenahay mahadsanidin, si sharaf leh ku soo dhawaada. Xafladdu waa xafladiinii. Dadka Fiyeena joogayna sida marti sharafta iyaguna uga soo qayb galay, iyagana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Xafladeenna way noo furan tahay, waxayna siday programmadu inoo sheegay ayay inoogu socon doonaan. Majaajilaystayaal baa inoo jooga, abwaanaha inoo jooga dhammaan insha Allah, iyo fanaankeenii qaaliga ahaa Axmed Saki. Markaa waxaan rajaynaynaa inayna xaflad aad u qiimo badan caawana ka timi doono. Happy 18 May, happy 18 May.
Waxaan dhammaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladan lagu maamusayo 24aad, sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay gooniisutaaga Somaliland. Waxaan kale halkan aad ugu hambaliyaynayaa dhalinyaradii, haweenkii iyo wixii iyo dadkii oo dhan ka qayb qaatay xafladan, dhaqaale hadday tahay, xoog hadday tahay, waqti hadday tahay, iyagana aad baan ugu hambaliyaynayaa. Waxaan kale hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan insha Allah Ilaahay ka baryayaa inaynu nabad ku gaarno sanad guuradan, sanad guuradeeda, inagoo nabad qabna, caafimaad qabna insha Allah. Waxaan kale halkan ugu soo jeedinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee Austria ku nool in ay noqoto bulsho isku xiran, kana shaqayso arrimaha bulshada, hadday tahay dhallinyarada, haweenka iyo sidii looga qayb qaadan lahaa, sidii waddankan wax looga baran lahaa, horumarna loogu gaari lahaa. Waxaan kale halkan idinku dhiirigelinayaa inaad noqotaan dad ka faa'iidaysta qaxoontinimada waddankan uu idin siiyey, hadday tahay xagga caafimaad, waxbarasho iyo sidii waddankan loola qabsan lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oon ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii wakhtigooda u huray inay caawa nala dabaaldegaan, inagala dabaaldegaan sanad guurada afaraad ee gooniisutaagga ee Somaliland. Soo dhowaada, Ilaahayna waxaan idinka baryayaa caafimaad iyo wada shaqayn. Salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaa mahad iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala isugu keenay halkan si aynu ugu dabaaldegno oo aan u wadaagno farxadda iyo raynraynta maalintani qiimaha ay ku leedahay qaranka reer Somaliland. Waxa aynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa oo aynu ugu shukriyeynaa in badan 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 in innaga oo caafimaad qabna oo qoslayna oo faraxsan aynu halkan isugu nimid. Intaa kadib waxaa mahad gaar ah iyaguna ay mudan tahay in dhammaanteen aynu u soo jeedino tiimkii ama inamadii dhallinyarta ahaa ee isku xilqaamay hawsha iyo xafladan quruxda badan leh ee aynu iskugu nimid inuu hadda wada joogno. Run ahaantii ma aha markii ugu horreysay ee niman dhallinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira ay xaflad sameeyaan. Mid waliba wakhtigeeda iyo waayaheeyay lahayd, tanna kuwii unbay ka mid tahay. Marka iyaguna aad bay taa ugu mahadsan yihiin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay xafladdan soo ajiibay, gaar ahaan dadka gobollada kale ka yimiday. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa weliba dadka aan reer Somaliland ahayn ee ka soo qayb galay xafladdan. Sharaf iyo karaamaad walaalayaal naga mudan tihiin ka soo qaybgalka aad xafladda nagala soo qayb gateen. Waxaanad muujinaysaa taasi walaaltinimada iyo wanaagga iyo kalgacaylka inaga dhexeeya guud ahaanba haddaynu nahay dadka Soomaalida ah. Intaa kadib wakhtigoo yar waxaa gudageli doonaa walaal inaan markaa bilaabo taariikhda Somaliland. Guud ahaan way badan tahay taariikhda Somaliland, waxaana loo qaybiyaa inta qoran hadda saddex qaybood oo ah taariikhda qaybtii hore ee ka horreysay 1960kii ilaa la gaadhsiiyo inay taariikhda Somaliland soo bilaabantay 5000 oo sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Taariikhda labaad waa taariikhda ka bilaabanta 1960kii ilaa 91kii. Si kale markaynu dhigno, 30kii sannadood ee Somaliland iyo Soomaaliya ay dowladda wada ahaayeen waa taariikh gaar oo iyaduna gaar u qoran. Taariikhda saddexaad waxa weeyaan waxay ka bilaabantaa habeenkan caawa aynu xusayno oo ah 18 May 1991kii. Waa taariikhda ka soo bilaabmaysa ilaa habeenka caawa aynu taagannahay. Waa taariikhda saddexaad ee Somaliland leedahay. Markaa walaal way badan tahay taariikhda Somaliland, ma aha mid habeen iyo maalin iyo wiig toona lagu soo koobi karo, laakiin waa wax la barto oo sannada la barto oo shahaadooyin lagu qaato oo jaamacada lagu barto. Laakiin wuxuun baynu isku dayeynaa waxa yare muhiimkaa inaynu yaro taataabanno, anigoo saddexdaa qayboodba aan ka hadli karin, laakiin ka hadlaya uun wixii 18 May ka horreeyey, walaalkay iga dambeeyaana uu iga sii daba qaadi doono, ka bilaabi doono markaa 18 May ilaa maanta. Haddaan markaa bilaabo taariikhda Somaliland xilliga ay soo bilaabantay, sidaan idiin sheegay, waxaa la sheegaa in awowyaasheen ay yimaadeen dhulka aynu degannahay 500 oo sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise, iyagoo markaa u yimiday sababo kala duwan. Sida taariikhda culimmada islaamku ay sheegaan iyo taariikhda kalebana, ilaa Yaman berigii hore waxaa laysku odhan jiray Ardul Xabash baa la odhan jiro, yacni dad waxay ahaayeen markaa sidaas. Markaa haddaan iska bilaabo taariikhda fog ee Somaliland leedahay, magaca Somaliland baan doonayaa inaan ku bilaabo. Waa magacii u dambeeyey ee qarankani yeesho, waana magac cusub. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego shan magac oo dhulkani lahaa inaan idiin sheego oo uu ugu horreeyey dhulkan Somaliland maanta la yidhaahdo.
Mar si kale haddii loo dhigo, Masaaridii hore waxay inoo yaqaaneen ama ay u yaqaaneen dhulkan dhulka udugay u yaqaaneen. Giriigii hore iyagu waxay inoo yaqaaneen dhulka Berbera, waa tay halkay ka timiday magaalada Berbera. Wakhtigii Cusmaaniyiintu iyagu yimaadeen waxaa laynoo yaqaanay dhulkii Saylac. Waxaa ku sii xigtay markaa gumaysigii baa yimiday. Wakhtigii gumaysigana waxaa layna odhan jiray British Somaliland baa layna odhan jiray. Waxaa ku sii xigay magaca shanaad oo ahaa markii aynu qaadanay xorriyaddii Ingiriiska aynu ka qaadanay 26 June, oo markaa la odhan jiray waddankan State of Somaliland, ahaana waddan adduunka laga ictiraafsan yahay. Magacan hadda aynu haysanaa ee Somaliland wuxuu baxay 1991 ayaa markaa Somaliland magacani uu la baxay. Weliba 18 May, maalinta aynu maanta xusayno, ayuu magacan ilaa haddu u yahay. Taasi haddaan magaca ku dhaafo, waxaan u gudbi doonaa oo intaa iigu xigta. Horta aniga oo in yar laba kelmadood ka odhanaya 18 May. 18 May waa maalinta loo aqoonsan yahay maalinta qarannimada Somaliland ee shacabkeedu u dabaaldegaan xorriyaddii ay kala soo noqdeen Soomaaliya inteeda kale oo fool habowday ama ambatay sanadkii 1960-kii xorriyaddii ay gobollada Somaliland ka qaateen Soomaaliya. Maalintan xorriyadda Somaliland waa mid ka mid ah markaa maalmaha sida weyn looga xuso guud ahaan Somaliland iyo waddamada dibaddaba ee ay joogaan jaaliyadaha reer Somaliland. Waxaan u gudbi doonaa, waxaan ka hadlayaa oon ku koobanahay waa taariikhdii ka horreysay 18 May. In yar haddaan markaa ka idhaahdo, horta waxaynu is aragnay inaynu nahay dad muslimiin ah oo diinta Islaamka ku dhashay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo inaga tirsan inaanay ogeynba sidii aynu diinta ku qaadanay iyo halkay inooga timiday, waayo taariikhdeennay ka mid tahay. Marka markii diinta Islaamku ay soo degtay qarnigii toddobaad ee Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu soo baxay, Geeska Afrika waxay noqotay meel aad muhiim ugu ah. Kadib markii uu boqorkii Xabashida Najaasha uu islaamay, waxaa xeebaha Somaliland ahaayeen meel istiraatiijiya oo asxaabihii ay markaa u soo haajiraan oo ay yimaadaan. Somaliland waxa weeye waddanka labaad marka Itoobiya laga yimaado ee bariga Afrika ay ka hana qaaday maamul dowladeed. Inkastoo aan runta laga sheegin taariikhda dhab ahaan Somaliland, haddana waxaan muran ku jirin in Somaliland qarnigii 15aad ay lahayd dowlad dunida laga ictiraafsan yahay, gaar ahaana markii uu hoggaanka qabtay Imaam Axmed Qasaali oo Guray la odhan jiray, maamulkaas oo markii dambe la magac baxay dowladdii Awdal, xukumina jirtay inta u dhaxaysa xeebaha Badda Cas ilaa Herar oo Itoobiya ka tirsan. Waxaa dhacday intaa ka dambaysay in uu soo galo dhulkeenna gumaysigii Yurub. Sanadkii 1989-kii ayaa waxaa la furay marinka Canal Suways, taasi oo dhiiri gelisay gumaysigii reer Yurub inay markaa Afrika qaybsadaan 1884-kii shirkii Baarliin. Sanadkii haddaba 1827-kii ayaa markaa Kabtan Berner la odhan jiray oo ahaa badmareen Ingiriis ay yimid Somaliland oo uu markaa xidhiidh la yeeshay odayaashii dhaqanka ee Somaliland. Lugtii markaa ay soo galeen gumaystayaasha Somaliland waxay dhaafi kari waayeen xeebaha, waxaanay u suurtogeli weyday inay gudaha soo galaan oo markaa wixii ay doonayeen ay markaa gumaysigii la soo galaan. Markaa waxaa dhacday in markaa nin kale oo magaciisa la odhan jiray, nin kale oo markaa magaciisa la odhan jiray, nin kale oo magaciisa la odhan jiray markaa Richard Burton ayaa markaa wuxuu keenay siyaasad ah inuu markaa uu yimaado waddanka isagoo markaa sidaynu u ugaarsano oo kale oo dhaqankeennu ha.
Isagoo markaa ugaadhsanaya taasaynu markaa soo dhoweynay. Ninkaasaa markaa u suurto gashay inuu lug intuu Berbere ka bilaabo uu ilaa Herar ku gaadho. Markaas ayay dabadeetana sidaa ku suurto gashay in markaa gumaysigu yimaado, isagoo markaa heshiisyo fara badan oo reer Somaliland ay odayaashii dhaqanka guurtido ilaa berigaa jiray aynu markaa la galnay. Waxaa ugu caansan heshiiskii markaa Hargaha la kala saxeexday ee ahaa in aanu Ingiriisku dhulka markaa yimaado oonu si toosa isagu u maamuline, ay markaa salaadiinteennu ay maamulaan markaa, laakiin isagu si indirect ah uu u joogo, dumarkeennana aanu markaa guursan karin, dumarkaas reer Somalilandna aanu guursan karin, carruurtiisu carruurna aanu ku dhali karin. Heshiis noocaasa waxa markaa intaa ka sii dambaysay oo in lala dagaalamo markaa adigu 1999-kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bilaabay markaa inuu Ingiriis la dagaalamo. 1921-kii ayaa markaa laga guulaystay. Haddana Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir ba iyaguna halgankii halkaa ka sii waday sida Ingiriis markaa ula dagaalami lahaayeen, ilaa aynu soo gaadhnay markaa 26-kii Juun oo ahaa maalin aynu xornimada Ingiriis ka helno. Waxaa ka horreysay oo taariikhda inta badan anigoo markaa soo koobaya oo maadaama dad kalena ay iga dambeeyaan isku dayaya inaan waxoogaa aan inta muhimka ah ugu taabto, waxay Somaliland yeelatay baarlamaan iyaga u gaar ah oo baarlamaankii u horreeya Somaliland ah Abril 1960-kii, iyadoo sida aynu ognahay taariikhda anigoo markaa ka soo dheeganaya Ingiriiska, waxaa jirta taariikhaha sirta ah ee heshiisyada, waxaa jirta 30-kii sannadoodba hal mar baa la soo bandhigaa oo sanad walba January nimanka taariikhyahanada ah ee taariikhaha raad raaca iyo saxaafaduba waxay u beratamaan xafiiskaa markaa laga soo saaro. Waxaa la soo saaray markaa heshiisyadii berigaa Somaliland uu la galay iyo weliba qorshay waxyaalo ajendayaal ku saabsan baarlamankii u horreeyay Somaliland Abril 1960-gii uu markaa lahaa. Waxaa aad u xusid mudan in dadkeena reer Somaliland berigaa ay ahaayeen dad u heelan walaaltinimada iyo dadnimada, ay Soomaaliduna iskugu mid ahaayeen, qabiilna aanay aqoonin. Waxaa ka mid ahaa in baarlamanka markaa nimanka ajendayaasha soo dhigaya uu ka mid ahaa nin magaciisa la odhan jiray uu markaa magaciisii hadda waxa la odhan jiray. Markaa ninkaasi wuxuu ka mid ahaa dadka laga tirada badan yahay, isagoo ku soo baxay baarlamanka. Taas waxay ina tus haddana markii dambe weynagii shantii Soomaaliyeed iyo howlahaasi ku jirnay. Marka waxa weeyaan taariikhda Somaliland waa mid badan oo dee aan la soo koobi karin sidaan idiin sheegay, laakiin anigoo markaa isku dayaya waxyaalaha muhiimka ah inaan sheego, sidaasaan idinku soo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isagoo markiisii kaga habboonaa taariikhda Somaliland meesha ka dhiibtay. Waxaynu ku xigsiin doonaa, raalliha la iska ahaado, muhiimaddu waa in la hadlo. Cabdi Qaare ayaynu ku xigsiin doonaa, Cabdi Qaare oo isna midhkiisii 18-ka May halkan inooga odhan doonaa. Cabdi Qaare, ku soo dhawow. Raalliga ahaada, Cabdi Qaare, la soo yar istaag. Alaab luntay baan hayaa. Axmed Muxiyadiin, ninka la yidhaha Axmed Muxiyadiin. Faara kaarte kaadh baan u hayaa ka lumay Axmed Muxiyadiin qofka la yidhaha. Kaadh baan u hayaa Axmed Muxiyadiin qofka la yidhaha.
Iska bilaabo. Bismillah. Kaarkaa la baafinaya Axmed Muxiyadiin ha la socdo haddii Axmed Muxiyadiin kaarkaasi ka maqan yahay. Dhammaan dadweynaha meeshan isugu yimi, xafladan quruxda badan isugu yimi ee maxay tahay caawa 18-ka May lagu xusayo, u badan dhallinyarada. Kulley umalayn maayo qofka weyn inuu joogo meeshana, waa wada dhallinyarada ragani. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa oo idiin salaamayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladan 18-ka May lagu weyneynayo ee maalinta qarannimada ummadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan aad u sii hambalyeynayaa dhallinyarada maxay tahay Soomaaliyeed ee walaalkaha nahay ee nagala soo 18-ka May malaa iyagu wixii reer Somaliland way iskaga qasbanaayeen. Kolley caawa wakti dambaa la joogaa, inaanu ku dheereeyo dooni maayo. Taariikhda reer Somalilandna taarikh laga gayoonaya maaha. Qaybteedii hore ee wixii ka horreeyey intii Somaliland ay maalinta tan ku aastaysan waa laynooga hadlay oo waxaa ka hadlay, maxay ahatay, walaalkii iga horreeyey. Anigu waxaan doonayaa in yar inaan tambiihiyo, maxay ahatay, 18 May. 18 May waa tuma horta? 18 May maalintan aynu ka sheekaynano waxa weeye waa 1991-kii shirkii ka dhacay ee ay dhammaan beelaha wadadega ee ku nool carriga Somaliland ay isugu yimaadeen Burco wey. Maalintaas ayay ku aastaysan tahay, waana maalinta qarannimada Somaliland dhidibada loo taagay ee 1960-kii ku ambatay, maxay ahatay, koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo aan runtii yacni himiladii iyo hamigii la qabay aan laga gaadhin ee lagu maxay tahay lagu hungoobay. Kabacdina ay iska qaateen dhammaan shacbiga reer Somaliland ee ku wada nool, maxay tahay, juqraafi ahaan dalka inta Somaliland la isku yahdaa isla qaateen ee ay Burco ku saxiixeen 1991-kii. Siyaasiyiintooda iyo garaadadoodu iyo aqoon-yahankooda iyo salaadiintoodu dhammaan ay iskula qaateen inay Somaliland gaar isu taagto oo ay Soomaali weyn mar labaad gaar uga baxdo. Maalintaas weeye maanta 18-ka May. Maalintaasay ku aasimaysan tahay. Waa maalin aad iyo aad dadka reer Somaliland ugu weyn. Waxaan rajaynayaa inta soo socota wiigan aynu ku jirno ama daba horraantiisa ama dabaaqadiisa inay ka dhici doonaan inaan ka yarayn ilaa 600 oo xafladood dunida ay ka dhici doonto, gaar ahaan qaaraddan Yurub iyo America iyo Kanadaba. Dadka reer Somaliland waa maalin aad iyo aad ugu weyn. Waa maalin, maxay ahayd toy, ay aad iyo aad ugu farxaan. Waa maalin qof waliba meesha uu jooga iyo danta uu leeyahay uga soo dhaqaaqo inuu maalintaa meel lagu hadal hayo uu ka qayb galo. Waad iyo aad baan idinku bogaadinayaa kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen, dhammaantiin aad soo camirteen, dhallinyarada gobollada ka yimi, kuwa ka yimi, maxay tahay, Feeno gudaheeda iyo kuwa kale ee nagala soo qayb galay ay soo jiidatay xafladdu. Dhammaantood aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waanan idin bogaadinaya. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, walaalayaal, haddaynu inagu reer Feena nahay, had iyo jeer xafladda marka la qabanayo ee hore way hawl badan tahay, waynu isla ogna way hawl badan tahay. In yar ayaa u dhabar adeegta oo kaga dhabaysa inay xafladdaasi dhacdo. Dhallinyaradii xafladdaa kaga dhabaysay ee u dhabar adeegtay ee quruxdaa soo qabatay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, rag iyo dumarba. Sababtu tahay waxaan leeyahay, haddii ay cid kastoo idin niyad jabisaa idinka soo horbaxdo, ha ku niyad jabina. Mar walba sidaasoo kale u dadaala, qabta waxaa quruxda badan. Ummad haddaad aragtaan horu martay, waxaa horumariya inta dhabarka adag ee u dhabar adeegta waxyaabaha caqabadaha ka hor imanaya, u adkaysata ee meel marisa hadafka iyo himilada leeyihiin baa hor kacda. Wax iskama dhashaan. Idinka ayaa quruxdaa sababay, Ilaahay ka sokow. Ilaahay waa idinla qabtay, idinka ayaana sharafteeda leh. Waan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inamadii iyo hablihii suurta geliyey xafladdaa quruxda badan leh. Aad baad u mahadsantihin walaalayaal. Haddaynu reer Somaliland nahay, halkan dadka fadhiya waa dad aada u yaryar. Maadaama yaryaryihin, waa waajib in carruurteenna aynu ku barbaarino 18-ka May waxay tahay. 18-ka May waxay tahay inaynu carruurteenna ku barbaarino, ay dadku ogaadaan, waayo dadkuba waa dhallinyaro. Wax alaala wax maanta garaad fiican ahaa way ku yaryihiin maalinta 18-ka May ee laga jooga maanta 24-ka sano, waa 24 guuradii. Waxa weeyaan 18-ka May waa maalin ay isla qaateen dhammaan shacbiga reer Somaliland in ay gaar isu taagaan oo ay Soomaaliyana gaar isaga taagaan oo ay xorriyaddoodii 1960-kii ay ka qaateen imberaadoriyadii Ingiriiska ay dib ula soo noqdaan. Waxa weeyaan waynu ognahay waa dal dimuqraadi ah, si qurux badan ayay isu beddeshaa madaxdiisu. Waddan xoog lagu haysta maaha, waddan maxay tahay keligii keliya haysta maaha. Waa dal golayaal fara badan oo qaran leh. Dhammaan golayaasha qaranka oo dhan ee Somaliland waxa weeyaan waa golayaal Ku astaysan dimuqraadiyad oo mar walba wax lagu qabto. Waa ogtihiin sida ay isu beddesho. Wax dictatorina ma dictatorina ma haysto, kamana taliyo, kamana talin doono, insha Allahu biidnillahi kariim. Waayo reer Somaliland waayo aragnimo badan bay dictator ka haystaan, wax fara badan oo dhibaato ahna way u soo mareen gobonnimadan. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaynu geesaha ka taagnaano, maalin kastoo ay timaadana in aynu sidaasoo kale iyo si ka daran u weynayno baanu ayaa dadweynaha ugu baaqayaa reer Somaliland. Dhammaan inta nagala soo qayb gashay walaalaha Soomaaliyeed, waad mahadsantihiin. Waan soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina Cabdi Qaare ayuu ahaa oo midhihiisa meesha ka oranayay. Muxyidiin qofka la ydhaa kaar baan hayaa ayuu iloobi mar walba, waan ku celinayaa. Waxaa inagu xigayaa laba dumaraan isa soo raacinayaa si hawshu inooga dhammaato. Iska samra, waayo way kala qoran yihiin, haddana waan isa soo raacinayaa. Hooye Amaal iyo Ayaan Xasan Cali, labadii dumar ee u dambeeyey, ay isa soo raacaan, halkana soo istaagaan. Hooye Amaal iyo Ayaan Xasan Cali, labadaa dumariba ay isa soo raacaan, waa haddii ay fadhiyaan. Hooye Ayaan, Hooye Amaal, hayo, Hooye Amaal iyo Ayaan Xasan Cali ay soo istaagaan, labadaa dumar. Hooye Amaal iyo Ayaan Xasan Cali, soo dhawo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan shacbweynaha reer Somaliland meel kasta caalamka dunida kaga kala nool yihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, saddexda xisbi qaran. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Fiyaana ee xafladdan sida sharafta leh u soo agaasiyey. Waxaan salaamayaa ummadda Usteri oo dhan, gaar ahaan gobolkayga Saarisbuurg. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee xafladda nagala soo qayb galay, way salaaman yihiin, gaar ahaan qoladayda reer Saarisbuurg. Waxaan leeyahay aydhiin may ciyaar kuma iman, rag baa u xabaal galay. Guud ahaan faatixada loo maro SNM iyo madaxweynihii ugu horeeyey ee calankan dhidibada u taagay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Hadalka badin maayo, waxaan leeyahay ubaxaan wada hor fadhiyaa waxay idin sugaysaa guud ahaantii Somaliland. Somaliland dadkii dhidibada u aasay way dhinteen intooda badan, intooda nooli way dhibaataysan yihiin iyo agoomihii ay ka tegeen. Hal maalin laysma weydiiyo SNM iyo agoontii ay ka tagtay iyo taariikhdii ay u samaysay Somaliland, hal cid oo isweydiisaa ma jirto. Haddii dib loo eego SNM maalintii la aasaasayey, dadka halkan joogaa gebi ahaantood may jirin, balse way wada hayaan ilmaha dhashay ee Somaliland wuu ku soo dhashaa Somaliland. Waxse looma qabto dadkii dhidibada u aasay, xataa laguma caawiyo faatixada in loo maro. Ta labaad, waxaan u soo jeedin lahaa ummadda reer Somaliland inay isku dayaan siday mucaawimo ugu samayn lahaayeen dadkooda dhibaataysan ee ku nool Somaliland ee aan cidina daryeelin. Haddii sanduuq loo sameeyo akoon kasta oo Yurub ama ummadda reer Somaliland ee Yurub ku wada nooli, horumar fara badan way samayn karaan, wayna gaadhsiin karaan dadkooda. Intaa wax ka badan ma sii dhihi karo, hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuusi waad ugu qabatay gaar. Halkan waxaan ka salaamayaa reer Somaliland oo dhan, madaxweynaha reer Somaliland Maxamuud Axmed Siilaanyo. Waxaan kaloo ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee ka soo qayb gashay, inoo timi, marti sharafta, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, hablaha, inamada, soo dhowaada. Marka xigta waxaan leeyahay ha la isku duubnaado.
Soomayaan. Waayo dad baynu nahay dhaqana. Haddaynu habeenka xafladda May isugu nimaadno oo naana May baanu ciyaaraynaa, muusig baanu tumanaynaa, ma suurto gelayso. Aniguna haddaanan subaxii gurigayga hees Somaliland aanan ka shidin ama hees calanka, indhaha ma kala qaado. Intaa waxaa soo raacda, waxaan idin leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, dhallinyaradu nabadda ha ilaaliso. Haynoo dhacda xafladdu si wacan ha inoogu dhacdo, sidaasaan idin leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay oo reer Somaliland u sheegayaa, ha la baro carruurta Somaliland waxay tahay, ama 18-ka May waxay tahay ha la baro. Anigu waxaan haystaa ina yaro 7 jira iyo carruurtoo kale ka waaweyn. Inankaygaa 7 jirka ay wuxuu calanka iskuulka markuu tago iskuulku ku sawiraa. Subax dhaweed waxaan ku hooyay naga daa. Markaas waxaan leeyahay ha la baro carruurta, ha loo sheego, wax ha la baro, aynu wax noqonno. Badin maayo hadalka, kumaa soo diyaargaroobin, waa laygu qabtay, foosi baa igu qabtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maama Amaanna way mahadsan tahay iyo inantii ka horreysaba Ayaan Xasan Cali. Waa gabagabo, labadii qof ee u dambeeyey baan u yeedhayaa oo de gabaygii Somaliland ku saabsanaa. Labada inaan la yidhaahdo Liibaan iyo Yaasiin, labada inan ha yimaadaan, Liibaan iyo Yaasiin oo gabaygii Somaliland ina odhan doona. Fadlan, Baabullaahi, Baabullaahi oo ku magac dheer Baabullaahi, Baabullaahi. Saaxiibkay Baabullaahi dib baan u dhiganayaa, soo istaag. Waxaan ka horraysiinayaa Yaasiin, Yaasiin baan ka horraysiinaya.
Dhammaantiin waa salaamantiin dadka meesha isugu yimid. Intaa kadib, kolley maasada meesha ku haya oo maasa dheer, waxay ka hadlaysaa qabyaaladda, waxay ka hadlaysaa saaxiibtinimada qurbaha, waxay ka hadlaysaa Somaliland. Haddaan maasada bilaabo, waxay maxay ahayd toy, waxay ku bilaabaysaa sidan. Waxaana ku halqabsanayaa inaa saaxiibka Ducaalo la idhaahdo oo bartan fadhiya. Waa kan Ducaale, Cabducaalo soo jeestay. Ninkaa saaxiibka day ee Ducaalo la yidhaahdo ayaa ku halqabsanaya. Waxaana leeyahay qowlano Ducaalo maasada qiimaha leh, qofna dhinac ka joogsay, taariikh qoto dheer iyo ku cabir cabirkii, qofna kharash ku doon, qofna qabiil ku qoonsay, anigu se quruxdeedii qiimeeda kama qaado. Waxaan leeyahay anigu dee sidii abwaanadii hore ayaa maasada u isticmaalaa, laakiin kharashna kuma doonto, Ilaahay ma baahiyeeyo, qabiilna kuma caayo. Waxaase iga qeexida, waxaase iga qeexida qof, waxaase iga qeexida qof baan ahay burhaada qolqoladii loo dagaalamay markuu badbaadayoo qarannimada jecelo Somalilaadar qiimala baan ahay. Waxaase iga qeexida qof baan ahay in badan, qof baan ahay in badan qurbaha joogo qiiro wadani qarannimada jecelo Somalilaadar qiimala baan ahay. Waxaase iga qeexida qof baan ahay qabyaalada necab oo qarannimada jecelo Somalilaadar qiimala baan ahay. Waxaase afartaa qiimale iyo murtiya qaabeeyade, afartaa qiimale iyo murtiya qaabeeyade, afarka laga qabo. Waa bishii qiimiya nagu qaaliga ahayd ee dhismaha qarannimo loo qowdhigee. Waa bishii quwaddeena iyo qarankeena halee. Waa bishii quwaddeena iyo qarankeena halee. Dhismaha waa bishii quwaddeena iyo qarankeena halee. Calanka la qotobiyo qalbiga noo degee. Waa bishii qabiilkiyo, waa bishii qabiilkiyo qawaasaha, waa bishii qabiilkiyo qaswada la tirtiree, calanka la qotobiyo qalbiga noo degee. Waa bishii qallaasiya qaxa baajisee, mas-uuliye qaaligiyo geesuu dhigbaxay. Afartaa qiimaleeyo murtiya qaabeeyade, afarkan laga qabo, afartaa qiimaleeyo murtiya qaabeeyade, afarkan laga qabo. Calayoo qoxoomay qudhi mujaahidiintiyo qorfahoodii baa tahay, mana dhiigoodii qurtiyo qulubtoodii baa tahay, mana qaran soo baxiyo qorax baa Qurxoone haddaan lagu qurbixin quuraha lagu gelin, qaanyo qurxoone haddaan lagu qurbixin quuraha lagu gelin, haddaan dhalintii qaaliga ahayd qudhooda ku qaran baa noqon lahayd. Afartaa qiimale iyo murtida qalin ku ahayde, afartaa qiimale iyo murtida qalin ku ahayde, afar kalena iga qabo. Waxaa ka hadli doonaa iyadoo dhiirigelina oo ku saabsan qofka bini'aadanka inay naftiisu hagta maaha dee, waa inuu isagu nafta hagaajiyo. Adoo qaacidado islaama, adaa qaayawo adduunka, adaa tiir u ahay, hatagooni ku dhaada qof baa tahay moog intiise. Weli ma aragteen qof islaama nuclear sameeyey? Waa maya. Maxaa ka maqan dee? Yacni maxay tahay dee? Waa bilaa dooniste, waa bilaa target dee. Sheekh Mustafa soo dhegaystay maanta isagoo ka hadlaya in yaroo Soomaaliya, wuxuu igu yidhi, buu yidhi, waxa dadkan horumaray meel alani meel ay jiraan ma jirto dee. Wuxuu yidhi warshadaha caalamkee reer Yurub haystaan iyo Maraykanku haddaan lay tuso waa samayn karaa buu yidhi. Laakiin danteena bilaa doonisa. Hadduu qofku bilaa doonis noqdo, qofku hadduu bilaa dadaal noqdo, dee meel ma gaadho, meel ma gaadho. Adoo qaacidado islaam ah, adaa qaayo adduunka, adaa tiir u ahay, hatakoona ku dhahda qof baa tahay moog intiise. Adoo qaacido oo islaam ah, adaa qaayo oo adduunke, weligaa ha qalbijame, hana fili qof gaali. Laba qalbigu leeyo, hankaaga ha u qalin kaamuu qala badsane. Ma qof gaala kaa qala badsaday? Yuu kaa qala badsaday dee? Waad gaari kartaa dee qofka gaalka ah. Ha fili qof caddaani, laba qalbigu leeyo, hankaaga ha u qalin, hankaaga ha u qalin kaama qolo weyne, hankaaga ha u qalin kaama qolo weyne. Waxa intana waxay ku saabsantay kole baa soo gaaminaya, waqtiguu nagu yaryahay, laakiin maasada aad loo dheertay qayb yaroo qabyaaladda ah. Qaadirmaha laga addoomaha hadday quwadiisa ay qiisadaan, inta qalbigiina taalo qabiilka, inta qalbigiina taalo, inta qalbigiina taalo qabiilka hadal qoto, qabyaaladda kuli soo kobcise, walaa qara kuma tisqaado. Qof kasta oo dee qabiil wuxuu ka mid yahay dadka qabyaaladda kuriya kobciyadii wuxuu ka intaad qof qabyaaladin leyd, waxaa kaaga qurux badan ama kaaga qaayo wacan inaad, waxaa kaaga qurux badan ama kaaga qaayo wacan, waxaa kaaga qurux badan kaaga qaayo wacan inaad qalbi fiican ku qabisid hankiisa. Qabyaalad qurux ma keento, waxa qabita mooyaane. Qaadiro gargaar noo keen naga tirtira qabyaaladan qurunkiyo xumaanta badan, qurunkiyo xumaanta badan. Haddaad qabyaaladda aaminto, ways haddaad u aqoonsanaato adoo qiimiye aqoon leh, ogo qofkaasna noqon maysa. Haddaad qabyaaladda aaminto, qoys haddaad u aqoonsanaato adoo qiimiye aqoon leh, ogo qofkaasna noqon maysa. Qaadiroo gargaar noo keen naga tirtira qabyaaladan qurunkiyo xumaanta badan. Kole waqtigu uu yidhi waa la dul taagan yahay, waan soo gaabinayaa. Intaad qof qabyaaladin leyd waxaa intaad midkaa keliya noqonaya, waa soo gaabinayaa, waayo waqtigii waa yar. Inaad qof qabyaaladayso waxaa kaaga qurux badan ama kaaga qaayo wacan, waxaa kaaga qaayo wacan, waxaa kaaga qaayo wacan inaad qalbi furan ku qabishaankiisa. Qabyaaladda qurux ma keento, waxay qaribta mooyaane. Qaadiro gargaar noo keen naga tirtira qabyaaladan qurunkiyo xumaanta badan. Haddaad qabyaaladda qurux ma keento, waxay qaribta mooyaane. Hal qura haddaanu noqon qabyaaladda lama tirtiri karee. Wixii la wada qaata cawda ti loo qabtaaye, dad iyo qalbiyada la soo jeediya, qabyaaladda waa faqrane. Qaadiro gargaar noo keen naga tirtira qabyaaladan qurunkiyo xumaanta badan. Qurbaha qabyaaladiisa qalbigii, qurbaha qabyaaladiisa qalbigii, qurbaha qabyaaladiisa qalbigii markuu adkaysan waayey, sidaan ahay qariib qurbaha hadda soo galay, naftayda qaloo galay. Qurbaha qabyaaladiisa, qaadiro gargaar, qurbaha qabyaaladiisa, qaadiro gargaar noo keen naga tirtira qabyaaladan qurunkiyo xumaanta badan. Kolay waa isku dhex yaaco dee, dadkii baa iga baawar bateen baliintuu qaata.
Aad aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaankaa yaree da'da yare inoo soo kacaya, maansooyinkiisa.
Dee Warsame kula maandhooda la noqon doonaa ee iska samra. Xafladdii waa gabagabo, qofkii ugu dambeeyey baan yeedhi doonaa iyo qofka barnaamijka carruurta yarar isaguna halkan ka hogaamin doona. Baabulaahi baa la doonayaa, Baabulaahi ayaa la doonaya inuu soo kaco, Master Baabulaahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada Ilaahay waan salaamaya, kuwa buuraha ka soo degay iyo kuwa bannaanka yimaad. Laakiin reer Fiyaanow dee waa la siyaasadaysan, waxaa tahay Fiyaanoo dhan baa hadlaysa. Aniga sida tiiraayaha lee kordhiya hadalkoo 5 mir ah laygu darto, sida madaxweynaha ayaa lee kordhinaya, 5 minir baa laygu daraya hadalka. Ya iga raali ahaada, waayo sababtoo ah waxaa hadashay Fiyaanoo dhan maca Tiirool baa mala hadalaya. Waxaa ka salaamaya inamada soo qabanqaabiyey xalfadda quruxda badan leh. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, rag iyo dumarba. Laakiin sida aan xalfadda u qurxiseen Fiyaanahay, dee marka kalena qurux badnaada. Marka laydin yimaado qof qoranaysaa qofkani waa qolome, intaasuu iska daayay. Waa reer Fiyaana ayaan sheegaya. Dhallinyarada kale ee aan ka wada nimi buuraha iyagana waxaa leeyahay, waa horta waxaynu uga daran kii sharci ahaaye Ilaahay hayna siiyo. Waa madan habeenkii 18-kii Meeye. Ilaahay hayna siiyo qof walba muraadkiisa, Ilaahay ha siiyo, rag iyo dumar. Waa intayna gubayseen maanta nagu dar. Gaajo ma qabno, baayo ma qabno. Waxaan u baahanay kii ay habluhu nagu ictiraaf lahayn markuu noogade. Runta lagama baydho, ma garatee? Waxaan haddaba waan soo qaabanaya hadalka. Anigu halkan waxaan u imi jacaylkii baa igu xumeeyey. Heesuu ninkaasi qaado ayaan u imi gebiga Fiyaanaba 18-ka mida igaga weyney Axmed Seki. Idinku waxaa u taqaanaan Axmed Seki baa u taqaanaan. Anigu waxaan anigoo qaya iyo habeen ayaan heesuu leeyahay dhegaystay. Dabeedna ninkaa magac baan oola baxayba. Waa heesta uu yidhaahdo cid u joojin maayo, anagu naagoo dhanba u joojin maayo lacaya. Markaa ninka cid u joojin maayo baa layaa. Haddaba waxaan idiin sheegaya dhammaan dadweynaha sharafta leh gabay yar oo anigu horta gabayaamay gebigiisa intoon gaadhiga kurta jaro ayuumaan gabayga qori saaraa, anaa iska samaystaba. Marka intaa yar baan idiin sheegayaa gabay yar oo kugu talagalay inta macaanaha Soomaaliga fahmina Sacuudiga ka timi inay fahanto, ile way joogaan ee reer Somaliland. Gabaygaa waxaa la yidhaahdaa, gabaygaa waxaa la yidhaahdaa, gabaygaa yar.
Ka kale kaa ku kaa dhib.
Waa gabaygaa waxaa la yidhaahdaa Gabayga Baabulay waa dhibla macal Caasha Tuura waa la yidhaha gebigiisa magaciisa.
Waa ceel fosow.
Gabaygaa baan ii tiriyaa, gebigiisu waa 10 kelmadood. Waxaan ilaabay oo aan ku darsanayo halan ka salaamaya nimankii madaxda ahaa ee ila socday ee ka yimid Tiirow iyo guddoomiye dhalayaan fahansanin oo laga soo diray Muqdisho oo ka socda Muqdisho oo dhan oo la yidhaha Belefo ayaa barta ka salaamaya. Waa Mr Belefo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ka salaamaya Istaag Belefow. Waxaan idiin sheegayaa gabaygaa waxaa la yidhaahdaa calankaan u heesayaa anigu waa 10 kelmadoodba. Waxaa la yidhaahdaa: dhayal iigumaa dhiman, dhayal iigumaa dhiman, dhadhab iyo ciyaar iyo dhayal iigumaa dhiman, barragaan dhadhaabeen, barragaan dhadhaabeen ku dhadhaabay iilkaa, barragaan dhadhaabeen ku dhadhaabay iilkaa, dhiigooda ku shubay. Cali yahow hadheelii, weligaa dhisnoowo, Cali yahow hadheelii. Intaasoo nin geesiya, intaasoo nin geesiya iyo gaari dumartaa ayaad gaar u tahayoo garabkooda taallaa. Cali yahow hadheelii. Waa 18-ka mid. Dumarka iyo carruurtaa, dumarka iyo carruurtaa dalal aad u tahayoo bal ku daawanaayee, Cali yahow hadheelii, weligaa dhisnoowo, Cali yahow hadheelii. Aniga waa iga leeyahay hadalku. Waxaynu bilaabanaa heesihii jacaylka. Reer Fiyaana inala helay, hadalkii bay bediyeen, dadkii baa haday, miisi baynu u baahannahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad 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 iyo aad u mahadsan yahay Baabulahi Istaliibaan. Barnaamijkii ciyaalka inoogu xiga, dadna habeen baa la guddoonsinayaa. Intaanan ka bixin, waxaa halkan mahadnaq iyo sharaf iyo karaamo looga soo jeedinayaa dhammaan dhallinyaradii ka soo qabanqaabisay, soo qabanqaabisay xafladdan 18-ka May ee caawa joogno, iyagoo isku duuban dhammaantood. Gaar ahaan xagga dumarka waxa ay leeyihiin, waxaan u mahad celinaynaa dumarkii nala shaqeeyey ee ka mid tahay Rooda Cali. Rooda Cali baa ka mid ah, Foosiyaa ka mid ah, Deeqahay baa ka mid ah, Amaal baa ka mid ah, Caashaa ka mid ah, Ubax baa ka mid ah. Intaaba guddiga way ugu mahad celinayaan. Waxay leeyihiin si fiican baad noola shaqayseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Taasi waa taa. Waxaan u yeedhayaa Shaakir oo hadiyado guddoonsiin doona intii xafladda soo qabanqaabisay iyo barnaamijkii carruurta. Waxaa kaloo mahadcelinta isna halkan iigu qoran fanaanka baaqii loo diray ee inuu yimaado dhallinyarta xafladda kala qayb qaato oo shucuurtiisa u muujiyey, alfanaan Axmed Saki ayaa isna loo mahad celinayaa siduu uga jawaabay ee uu ugu yimid sida huran xafladdan. Taasina waa taa. Waxaa kaloo loo yeedhayaa Shaakir. Shaakir baa loo yeedhaya.
Bismillaah. Waxaanu ugu talagalnay program carruurta ah oo aanu doonayna inaanu hadiyada guddoonsiino qadar yaroo daqiiqada ah. Kadib waxaan doonayna inaan ku xijino program kale oo isagoo markii hore aanan barnaamijka inoogu darin xidhiidhiyaheenu, laakiin aan iminka idiin sheegayo aanu doonayno inaan su'aala dadka weydiino, kadibna aanu samayno abaalmarin aan ku bixino su'aalahaas. Waana su'aalo ku saabsan waddankeenna Somaliland iyo xafladda aynu joognay 18 May maanta. Laakiin qadar yar waxaan ka cudur daaranayaa, weligeen xafladda 18 May intaan xusnay oo aynu isugu nimi umaynaan ducaynin sidii inantii ka horreysay inooga dhawaysay dadkii u soo halgamay calankan maanta aynu harsanayna hoos taagannahay aynu sababtiisa ku helnay. Waxaynu in yar ku codsanayaa inaad faatixada u martaan una ducaysaan dadkii ku dhibaatoobay ee yacniga ku dhintay maanta yacniga calanka aynu xusayno. In yar alxamdulilah loo maro, faatixada loo maro fadlan.
Carruurteenna yararada ee waddanka ku dhashay ee inta laaleeg su'aalaad baa la weydiin doonaa. Maanta halkan waxaynuu joogno waxay tahay, halka ay ka taagan yihiin. De intaynu haddaynu garanno, bal inta halkan ku dhalatayna bal farxadda la qaybsada haddii la idhaahdo. Shaakir baa weydiin.
Waxaan idin weydiinayaa su'aal ah, maxay tahay qadiyadan aan caawa u joogna? Yaa iga jawaabaya? 18-kii May maxay ku dhacday? Yaa kaloo iga jawaabaya?
18-kii.
Okay.
Sanad guurada.
Guuradii?
24.
Ee?
Somaliland.
Yes, Somaliland. Xaggee kaga taallaa adduunka Somaliland?
Africa.
Ka halkee?
Geeska Africa.
Uu sacab u leeyahay. Ya. Waxaan kaloo idin weydiinayaa su'aashii ugu dambeysay, imise magaalo, imise gobol ayay ka kooban tahay Somaliland?
Lix.
Sacab. Halkaa waxaan ku soo afjarnay programkii carruurta, maadaama waqti badan aan inoo saamaxaynin. Waxaan iminka guddoonsiin doonaa hadiyadihii aan ugu talagalnay ee aan u soo diyaarinay carruurta dhammaantood iyagoo wada isku duuban. Usoo diyaar. Ubax baana guddoonsiin doontaa, aynu ku wareejinaya microphone.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Programka carruurtoon ugu talagalay waqti badan inuu qaato, waqtigun inoo saamaxaynin waan yarayn doonaa caawa, waayo xafladda ayaa Dama bilaabatay. Waxaan rajayn doonaa brograamada dambe inaan waqti badan siin doono, insha Allah. Waadna ku mahadsantihiin. Aad baan ugu mahad celinaya dadka xafladda kasoo qayb galay, marti sharafta dhammaantood. Mahadsantihiin.
Hadiyadihii baan sugaynaa hadda.
Marwaano, inaad tiraahdo xafladda caawa.
Maanta waa xafladda 18-ka May.
Maasha.
Guul ku taabnay taabnay, guul ku taabnay taabnay.
Hadduu batanaal tobihii saxnaa isku tagnayey, tasow inaga jira, tasow, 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 tasow inaga jira, tasow, tasow inaga jira, tasow. Hadduu bantanaal tobihii saxnaa isku tagnayey, tasow inaga jira, tasow, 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 tasow inaga jira, tasow, tasow inaga jira, tasow.
Mar haddaan tudhaal ku tixgelinayo tuhunkii hadhiyo tooyadii noogu filan, tooyad, tooyad, tooyad.
Tooyad inagu filan, tooyad, tooyad inagu filan, tooyad.
Soo bandhigo waxaa ila daadihinaya barogaraamka oo su'aalaha idin weydiin doona qayb ka mida Mastar Khadar Cabdi Cabdilaahi. Fadlan masraxa soo istaag.
Waa brograamkii ugu dambeeyey. Wixii ka dambeeya waxaynu bilaabanaynaa xafladda. Su'aalaha yar baa dadka la weydiinaya, Khadar Cabdi Cabdillaahi weydiinaya. Inta ku guulaysatana jaa'isadu baa la siinayaa. Khadar baad kusoo dhawaanaysaa.
Hello. Ma la maqlaya horta? Ma la maqlaya? Ya? Ah, si aynu u yaro muujino inaan arrintu keliya ahayn muusig iyo ciyaar, aynu maxaa idhahdaaye u yaro tijaabino bal aqoonta intay leegtahay waddankeena u leenahay. Su'aalo yaroo kookooban oo baday baynu isweydiinaa, insha Allahu. Qofkii jawaabta gartaa markaa wuxuu leeyahay hadiyado kala duwan. Marka hadduu qofka furaan buu ogaanaya waxay tahay, laakiin waxaan rajeynayaa inay insha Allahu idin xadin doonto. Su-aasha u horeysa oo dabcan iska fudud, waa fudud yihiine, saddexdii madaxweyne ee soo maray Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaal iyo Daahir Rayaale Kaahin. Madaxweyne Cigaal wuxuu ku dhashay magaalada Oodweyne. Cabdiraxmaan Tuurna wuxuu ku dhashay Hawdka Burco. Daahir Rayaale wuxuu ku dhashay Quljeed meel la yidhaahdo. Saddexdaa madaxweyne taariikhdii ay dhasheen, sanadkii ay dhasheen oo qura baa la iska rabaa.
Waa saddexdaa madaxweyne ee Somaliland soo maray taariikhdii ay dhasheen oo keliya, ma aha bishii iyo maalintii, laakiin sanadkii cidda sheegta ayaa loo baahanya, waxaana heli doonaan abaalmarin. Fadlan qofkii su-aasha jawaabteeda haya farta ha taago. Waa la Raacinayaa saddexdaba. Waqtigu way naga dhacayaa, si dhaqsa ah aynuga jawaabna. Fadlan qofkii su-aasha jawaabteeda haya. Fadlan waanu ka gudbi doonaa, balse haddii labada saddexda su-aal laga jawaabayo, bal laba ka mid a waxaan u malinayaa dadku miinay talow aanay taariikhdaba dib u raacin. War maxaa idin helay? Bal mar kale hal madaxweyne yaa ii sheegi karaa? Waa saddexda aan soo xusnay. Waa Cabdiraxmaan Tuur, Daahir Riyaale Kaahin,
Hal madaxweyne Siilaanyo wuxuu dhashay 1936.
Siinaayo kuma jiro, laakiin waa saddexda ka horeeya, saddexdii madaxweyne hore soo maray waddanka.
Daahir Riyaale Kaahin 1952.
Sacabka loo tumo. Soo noqo.
Ninkaasi waa saxay, 1952-kii buu dhashay Daahir Rayaale Kaahin. Labada kalena haddii aynu raacino, 2 sane kala weyn oo quraata. Cabdiraxmaan Tuur ku dhashay 1927-kii, Cigaalna wuxuu dhashay 1928-kii. Meel ku xariiqo marka miyaa lagu weydiin.
Inankaas wuxuu ku guulaystay inaynu siino hadiyaddii uu ku guulaystay, waana Gudshay.
Okay, mid ka mid ah abwaanada Soomaali guud ahaan marka loo sheego, gaar ahaana Somaliland ugu weyn, ugu sumcadda weyn, uguna maasooyinka badan ilaa hadda maasooyinka la diiwaangeliyey oo haysta 126 maanso, waa Abwaan Tima Cadde. Wuxuu ku dhashay magaalada isaguna maxaa dhahdaay Golowle ee hoostimada gobolka ama magaalada maxaa dhahdaay Gabiley. Taariikhdii uu dhashay ama tii uu dhintay baa la doonaya mid ahaa. Taariikhdii Timacadda dhashay ama taariikhdii uu dhintay haddaa labada israacsano waa okay, laakiin option baad haysataa ama khiyaar aad labada mid kamida ku sheegto.
Soo kac, soo kac, soo kacdee.
Wuu sheegay inankaasi, waana ku guulaystay. Sacabka. Inankaasi hadiyad buu ku guulaystay, hadiyaddiisiina wuu guddoonsiinayaa. Aad baad umahadsantahay. May sacabka, sacabka.
Waayahay, halkani waxa weeyaan hal su-aalo waaqiciya, macnaa waqtigan bay taagan tahay. Xukuumadda waktigan taagan, xafiisyada wasaaradaha, maaha wasiirada, xafiisyada wasaaraduhu waa imse wasaaradood? Imse wasaaradood bay ka kooban tahay xukuumadda Siilaanyo ee waktigan? Xukuumadda Siilaanyo ee waktigan imise wasaaradood, ma aha wasiiro, waa imise wasaaradood bay ka kooban tahay? 20, 10, 15, 30, 40, imise ka kooban tahay?
Kooban tahay 26 wasaaradood.
Waa gartaygaas jawaabta.
Inkaasi uu sheegay su-aashaa jawaabteedii, waxaanu siinaynaa hadiyaddii uu ku guulaystay.
Arday naga soo gabagabeeya.
Su-aasha ugu dambaysa waa soo gaabi baa laleeyahay. Su-aasha ugu dambaysa haddii Ilahay Qadaro aynu sheegaynaa, soo gaabinadaa been ka tegaynaa. Dastuurka Somaliland, dastuurka Somaliland ee aynu sheegano shalay, aynu nidhaahno waxaa dastuurka ayaa xaq ii siiyey amaba aynu ku heshiinay, waxa weeyaan aynu codaynay, imise qodob buu ka kooban yahay dastuurka Somaliland? Imise qodob buu ka kooban yahay dastuurka Somaliland? Imise qodob buu ka kooban yahay? Suuragal maaha inaad tiraa muwaadin baan ahay, haddana aanad dastuurkii akhriyin, qodobadiisina aanad garanaynin. Dastuurka Somaliland imise qodob buu ka kooban yahay? Dastuurka Somaliland imise qodob buu ka kooban yahay?
Ka kooban yahay 130 qodob.
Sacabka ha loo tumo ninka, aad ha loogu sacabiyo, weliba aad ha loogu sacabiyo, ha loo sacabiyo ninka, ha loo sacabiyo.
Happy 18 May, happy 18 May. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabka, rag iyo dumar reer Austria, dhalinyarta qiimaha leh soo abaabshay xafladan quruxda badan leh. Haddii la bixinayo hadiyad ama jaa'isad la bixinayo Yurub maanta, waxaan siin lahaa Austria baan siin lahaa, sida ay ugu soo talagaleen iyo qiimahooda. Maalmo gudahood bay ku diyaariyeen wiilashu iyo habluhu ay ku diyaariyeen. Waxaan ogahay wax ka badan inaad diyaarin kartaan, wax ka weyna inaad qaban kartaan baan ogahay. Isku duubnidu waa shay qaaliya, fadlan isku duubnaada. Maanta tartan baa ka jira dadkii Somaliland meel walay ku nool yihiin, gobol gobol, tuulo tuulo, magaalo magaalo. Ictiraafku baa la raadinaya, la doonaya, qof waliba halkiisu ka doonaya. Marka isku duubnaada, wax weyn baad qaban kartaan. Waan ogahay inaad wax weyn qaban kartaan. Dalkiina wuu inoo baahan yahay jaaliyad fiican, ha la dhiso, ha la socdo, horumar ha la sameeyo. Waxaan ogahay maalin maalmaha ka mid ah inay Austria ictiraafi doonto Somaliland, idinkuna aad ka dambayn doontaan insha Allah. Marka yaan laydinka badinin, yaan laydinka badinin. Mar walba waxaan idinku guulaynayaa inaad horumartaan. Waxaan salaamayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa ciidamada halyeeyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa xisbiyadan, salaamayaa shacabka Somaliland. Idinkana aad iyo aad baan idin salaamayaa. Koobkiina idinkaa qaaday caawa.
Ciidayda hooyo, carrigayga Somaliland, ciidayda hooyo, carrigayga Somaliland, cadow soo hujuumiyo waxaanada moogoli, cadow soo hujuumiyo waxaanada moogoli, cadow soo hujuumiyo waxaanada moogoli, cadow soo hujuumiyo waxaanada moogoli. Calamada shisheena ictiraafka aan rabo hadday iga canadaan, cidu joojin maaye, caynkaanu xidhaya. Calamada shisheeyana ictiraafka aan rabo hadday iga canadaan, cidu joojin maaye, caynkaanu xidhaya. Intay cago ku taagnayd cishirin waxbaa dheer, wakhti laga cabsoodiyo cashar baa ku soo maray, caawaad ka nooshiin, hey, caawaad ka nooshiin. Intay cago ku taagnayd cishirin waxbaa dheer, wakhti laga cabsoodiyo cashar baa ku soo maray, caawaad ka nooshiin, hey, caawaad ka nooshiin. Adoo caafimaad qaba cid kale uma baahnide, adoo caafimaad qaba cid kale uma baahnide, cududiina maalo maalo, dadkaygow ku cilbaxa, cududiina maalo maalo, dadyow ku cilbaxa.
Caydhin inta cuud ku nool, macdantayda caydhin inta cuud ku nool, macdantayda caydhin inta cuud ku nool. Badahayga cirifyada, bulshadayda canka, caqligiyo wanaagga cid ku doorsan maaye. Cisi baan ku noolahay badahayga cirifyada, bulshadayda canka, caqligiyo wanaagga leh cid ku doorsan maaye. Cisi baan ku noolahay intay cago ku taagnayd cishiriin waxbaa dheer, wakhti laga cabsoodiyo cashar baa soo maray. Caawaad ka nooshiin, hey, caawaad ka nooshiin intay cago ku taagnayd cishiriin waxbaa dheer, wakhti laga cabsoodiyo cashar baa ka soo maray. Caawaad ka nooshiin, hey, caawaad ka nooshiin adoo caafimaad qaba, cid kale uma baahnide, adoo caafimaad qaba, cid kale uma baahnide. Cududiina maalo maalo, dadyahow ku cilbaxa. Cududiina maalo maalo, dadkaygow ku cilbaxa.
Ha noolaato.
Dhufaysyada loo qotiyo dagaalo hadday dhacaan dhadhaawac nabadayada. Dhufaysyada loo qotiyo dagaalo hadday dhacaan dhadhaawac nabadayada. Halyey ku dhaadatee dhiig iyo xinjirtan hubaa annaa naga dhashaa. Halyey ku dhaadatee dhiig iyo xinjirtan hubaa annaa naga dhashaa. Waan ku dhaadanaa, waanu dhaxalsanaa, waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland. Noo dhowr allo, waan ku dhaadanaa, waanu dhaxalsanaa, waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland. Noo dhowr allo.
Allo waanu dhaxalsanaa, allo waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland. Allo noo dhowr, allo allo waan ku dhaadanaa, allo waanu dhaxalsanaa, allo waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland. Allo noo dhowr, allo allo waan ku dhaadanaa, allo waanu dhaxalsanaa, allo waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland. Allo noo dhowr, allo.
Helle, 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 shuba, shuba, shuba. Shuba, shuba, shuba. Waxay tani keentayo kalgacal baa durko dadiyo dunyabaa ka go'ay, waxbaa darisihi noqde. Shuba. Waxay tani keentayo kalgacal baa ilaa durko dadiyo dunyabaa ka go'ay, waxbaa darisihi noqde. Dugaaga weheshada dulmeeraya kaymaho, halkaadiga daydayo halkan haye haye halkaan taga kala durkee. Dugaaga weheshada dulmeeraya kaymaho, halkaadiga daydayo halkan haye haye halkaan taga kala durkee. Ilaahbaa deeq baxshe, Somaliland sharafta udaa, Somaliland dowladnimo udaa, Somaliland. Ilaahbaa deeq baxshe, Somaliland sharafta udaa, Somaliland dowladnimo udaa, Somaliland. Shuba, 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 shuba. Inoo balaariya golaha, golaha, golaha inoo balaariya. Hala ciyaaro. Anoo dooda hiyadeeqan dagaalayga madiinahay madaalaa nabiilaha xishood lagu dayriye. Anoo dooda hiyadeeqan dagaalayga madiinahay madaalaa nabiilaha xishood lagu dayriye. Balse dembiga wax qaba dibu raac shakada dadko, halkaadiga daydayo halkan haye haye halkaan taga kala durkee.
Udaa Somaliland gobanima udaa Somaliland ha noolaato.
Ilay waa xalbaxaalo xilliga waayaha hagaye, miyaan xeer kula qaaday? Ilay waa xalbaxaalo xilliga waayaha hagaye, miyaan xeer kula qaaday? Dareenkan kula xadaystay intaynu xerawadnay, xariiqnay fadhiisinkiisa. Dareenkan kula xadaystay intaynu xerawadnay, xariiqnay fadhiisinkiisa. Xaggaga haddaan ka ciiray adoon xay iran la boodin, xumiyo ilaa raadin cebo, jacaylkaagun xambaaro. Xaggaga haddaan ka ciiray adoon xay iran la boodin, xumiyo ilaa raadin cebo, jacaylkaagun xambaaro. Haddaan xaabxaabsanayo nimcaystoon xoola haysto, allan xamdiyugu naqaye. Haddaan xaabxaabsanayo nimcaystoon xoola haysto, allan xamdiyugu naqaye. Ruuxaan xisbidaynantayda xishmayne ani dhowrin, xashaanigu uma joojo. Ruuxaan xisbidaynantayda xishmayne ani dhowrin, xashaanigu uma joojo. Xaggaga haddaan ka ciiray adoon xay iran la boodin, xumiyo ila raadin cebo, jacaylkaagun xambaaro. Xaggaga haddaan ka ciiray adoon xay iran la boodin, xumiyo ila raadin cebo, jacaylkaagun xambaaro. Marbaad sidaa xayska roobka xasuuso igu haydo, xantadana mooganaydo. Marbaad sidaa xayska roobka xasuuso igu haydo, xantadana mooganaydo. Xogtayda Warhayne xanaaqintan ka ilaashay xawara igula haysay. Xogtayda umad warhayne xanaaqintan ka ilaashay xawara igula haysay. Xaggaga haddaan ka ciiray adoon xay iran la boodin, xumiyo ila raadin cebo, jacaylkaagun xambaaro. Xaggaaga haddaan ka ciiray adoon xay iran la boodin, xumiyo ila raadin cebo, jacaylkaagun xambaaro. Buralaydi sheekhiyo bixin duuleyo xeer, buralaydi sheekhiyo bixin duulayo xeer, oo beri samaado xooluhu barqanaya. Oo beri samaado xooluhu barqanaya. Sida loogu baahdaa kalgacaylkii burure, oo sida loogu baahdaa kalgacaylkii burure, kugu badhaadhay daa'imada, barwaaqaystay aragtida, budan wiilashayda ku buseela egmada. Kugu badhaadhay daa'imada, barwaaqaystay aragtida, budan wiilashayda ku buseela egmada. Wagaa baryaaye sagal baal guduutiyo, wagaa baryaaye sagal baal guduutiyo, fallaadhaha la beegsaday bartamaha daruura. Fallaadhaha la beegsaday bartamaha daruura. Nuurka ku baaha annaa ila baabtahe, nuurka ku baaha annaa ila baabtahe, kugu badhaadhay daa'imada, barwaaqaystay aragtida, buda wiilashayda ku buseela egmada. Kugu badhaadhay daa'imada, barwaaqaystay aragtida, buda wiilashayda ku buseela egmada.
Shuba, shuba. Golaha inoo balaadhiya. Sida laga dhabigiyo lamaha hareeriga dabayluhu laaya, waxa aan la liice la liqliganaya music. Sida laga dhabigiyo lamaha hareeriga dabayluhu laaya, waxa aan la liice la liqliganaya. Sow adiga la'aanta haddaan joogo 2 minut aanan kugu lamaanay, cuntadii la liqayo kama go'ayo luuqo, fikirguma halaas, fikirguma halaas. Sow adiga la'aanta haddaan joogo 2 minut aanan kugu lamaanay, cuntadii la liqayo kama go'ayo luuqo, fikirguma halaas, fikirguma halaas. Indhuhu kugu ligliganaa, alalaxawga hagu badanaa, laabtani ku jecelaayay, intayna lamaano liibaanta gurkiyo aroos la xusay wadagelin ilmaheenu raacdaamin. One, two, three. Allow hayna kala lum, allow hayna kala lum, allow hayna kala lum, allow hayna kala shuba. Indhuhu kugu ligliganaa, alalaxawga hagu badanaa, laabtani ku jecelaa, intayna lanaano liibaanta gurkiyo aroos la xusay wadagelin ilmaheenu raacda. One, two, three. Allow hayna kala lum, allow hayna kala lum, allow hayna kala lum, allow hayna kala lum. Soomaaliya ha noolaato. Shuba, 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 shuba. Golaha inoo balaadhiya, golaha, golaha, golaha. Golaha inoo balaadhiya. Haa, golaha. Laba laba hala ciyaaro. Inay yahay lafteediiyo jidhkiiyo ludeedii inta luulka laga dhigay, laxaadka iyo quruxdiyo igu deeqday laabta. Shiba, shiba. Inay yahay lafteediiyo jidhkiiyo ludeedii inta luulka laga dhigay, laxaadka iyo quruxdiyo igu deeqday laabta. Raggu loola weeyo ilkahayo diricuba isma siiyo libinto wejilaag le libintiyo walabayni talano axdigeni halaaya, axdigeni halaaya. Shiba. Raggu loola weeyo ilkahayo diricuba isma siiyo libinte weji lacag le libintiyo walabayni talano axdigeni halaaya, axdigeni halaaya. Indhuhu kugu ligliganaa, alalaxawga hagu badanaa, laabtani ku jecelaa, intayna lamaano liibaanta gurkiyo aroos la xusay wadagelin ilmiheenu raacdaamin. One, two, three. Allow hayna kala lum, allow hayna kala lum, allow hayna kala lum, allow hayna kala lum. Shuba, shuba. Indhuhu kugu ligliganaa, alalaxawga hagu badanaa,
Barwaaqa oo buura dhaadheer webi baalmaraayo, sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baalmaraayo, barbarkana daruuruhu kaga beegan yihiino, waaguna baryaayo. Barbarkana daruuruhu kaga beegan yihiino, waaguna baryaayo. Buurtihii Magooliyo ubaxii gadaalba, bambalis qalimale, bambalis qalimale, bambalis qalimale, bambalis qalimale, hadbalaan kaboodna anay bidhanta, hadbalaan kaboodna anay bidhanta. Somaliland. Biligtaadu waata kalgacaylka beerto, bilicdaadu wax dheerta. Shuba, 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 shuba. Yalla dali. Waa Somaliland. Lama arag. Caawa Fiyaana. Hawdiyo banaano intuu nabar barisaday baqinay samalko, hawdiyo banaano intuu nabar barisaday baqinay samalko, oy beri samatay oo bahal ugaariyo beryaha dad soo marin, oy beri samatay oo bahal ugaariyo beryaha dad soo marin, oo weli bur laga goyn sida loogu oombaxo. Subxaan boqdaba, subxaan ku boqdaba, subxaan ku boqdaba, subxaan ku boqdaba, yaa kugu baraara anay bidhanta, yaa kugu baraara anay bidhanta. Somaliland. Biligtaadu waata kalgacaylka beerto, bilicdaadu wax dheer. Shuba, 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 shuba. Yalla dali. Hala ciyaar.
Kadheerban lolida dulsaara kalgacayl balaasimay malabaan lalabayaa malibaan hishanayaa malishaa ka dheerban lolida dulsaara malibaan cirka u ganay malexada abaartiyo laxaadkan kucidmaa miya laygu weyahay malexada abaartiyo laxaadkan kucidmaa miya laygu weyahay laygu biyuhu daadiyaa lahashadu jarbay kaarida libantuwa maysafkaranaa libantuwa maysafkaranaa ligligan jacaylkii hayaa hayaa ligligan jacaylkii hayaa hay shuba laygu biyuhu daadiyaa lahashadu jarbay kaarida libantuwa maysafkaranaa libantuwa maysafkaranaa ligligan jacaylkii haya haya ligligan jacaylkii haya hay hala yeero waxaa laga diyaariyey Somaliland weligeed lama arag. Shuba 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 shuba. Lalalabayaa malibaan higsanayaa malugooyadiisiyo jacaylban laliitaa malleebaan cirka oganay macol baan lalabayaa malibaan higsanayaa malishaanka dheer baan loolida dul saara malleebaan cirka oganay malamaanahaygiyo laxaadkan ku cidmaa miya laygu weyahay malamaanahaygiyo laxaadkan ku cidmaa miya laygu weyahay laygu biyuhu daadiyaa lahashadu jarbay kaarida libantuwa maysafkaranaa libantuwa maysafkaranaa ligligan jacaylkii haya haya ligligan jacaylkii haya hay kaba laygu biyuhu daadiyaa lahashadu jarbay kaarida libantuwa maysafkaranaa libantuwa maysafkaranaa ligligan jacaylkii haya haya ligligan jacaylkii haya haya.